Kulan habboona daawadayaal, halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu bidhaamin doonaa ololihii ugu xoogganaa oo Villa Soomaaliya ay ka wado magaalada Muqdisho. Doorasho xilligani hoggaanka Soomaaliya oo la qorsheeyey inay si toosa uga bilaabato magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir xubno ka mid ah oo hogaaminaya Yabo ayaa si toosa ugu dhawaaqay inay diyaariyeen goobihii gudaha magaalada Muqdisho ay ka qabsoomi lahayd doorashada qof iyo codka ee xilligani natiijadeeda uu garanayo Madaxweyne Xasan oo keliya. Waxayse si toosa u sheegeen in degmooyinka gobolka Banaadir laga furay goobo kala duwan oo laga codayn doono, doorashadana ay si toosa uga qabsoomi doonto. Yabo oo hogaaminaya xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha xilligan u carbisan Villa Soomaaliya ayaa booqday qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayay booqdeen, kana mid a degmooyinka ay tageen. Guddoomiyaha degmada Hodan ayaana sheegay in 14 goobood oo ka mid a gudaha degmada Hodan oo keliya ay u diyaariyeen inay ka qabsoonto doorashada. Dadka ku dhaqan gudaha degmada Hodan in 14-kaasi goobood ay ka dhiibtaan codkooda, isagoona sheegay inay si weyn u ajiibayaan baaqa madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee ah doorashadu inay noqoto qof iyo cod. Guddoomiyaha degmada Hodan ayaa si weyn ugu dheeraaday ahmiyadda ay leedahay doorashada inay ka qabsanto degmada Hodan, balse dhanka kale waxaa si weyn u muuqanaysa in maamulka gobolka Banaadir xilligani dadaalka ugu badan ee u geliyey iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir inuu yahay mid xilligan isagu dhexda u xirtay qabashada doorashada muranka ay ka taagan tahay. Musharaxiinta iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadeed ee ku sugan magaalada Muqdishona ay si weyn ugu hanjabeen, ayna sheegeen haddii Villa Soomaaliya ay isku dayda inay qabsato doorasho aan diyaar loo ahayn aysan ka qabsoomi doonin magaalada Muqdisho, aana laysku raacsanayna ay keeni doonto qalalaasa siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni darro oo ka dhaca caasimadda dalka. Waxaa la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale xubnaha Villa Soomaaliya inay diyaariyeen ciidamo gaaraya ilaa iyo 2000, kuwaasi oo la tilmaamay in si weyn xilligani loogu magacaabayo saraakiil kala duwan. Maalmihii ugu dambeysana aad ogeydeen inay si weyn warbaahinta uga sheegayeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale mucaaradka xilligani ku sugan magaalada Muqdisho in ciidamadaasi loo diyaariyey inay si weyn u maquuniyaan mucaaradka nooc kastoo isku daya inuu ka hor istaago doorashada xilligani sida weyn loo jaangooyey inay ka bilaabato gudaha gobolka Banaadir. Doorashada Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamayaa inay xilligan u muuqato mid gebi ahaanba si weyn u keeni doonto dalka inuu kala dhaqaaqo iyo sidoo kale dhowr madaxweyne oo si weyn iskaga soo horjeeda in dalka looga dhawaaqi doono iyo sidoo kale doorashooyin kala duwan inay dalka ka qabsoomi doonaan. Doorashada haddii aan la isku raacsanayn mucaarad, muxaafid, maamul goboleed iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda intanaba aysan qaybi ka ahayn, waxay u muuqanaysaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya degmooyinka xilligan uu awoodo in isaga ciidan ahaan uu si weyn ugu maquuniyo inuu doonayo dhowr sanduuqada dhigtay lagu dhawaaqo inuu isagu yahay madaxweyne dalka, inta ugu badanna aysan doorashadu ka qabsoomin. Somaliland, SSC, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland intaba rajo lagama qabo inay ka dhacdo doorashadaasi, waxayna taasi xilligan u muuqanaysaa mid aan marnaba suurtagal ka dhigaynin. Madaxweyne Xasan ayaa doonaya qaybo ka mid ah Galmudug, qaybo ka mid ah Hirshabelle, qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolka Banaadir hadda doorasho ka qabta inuu ku dhawaaqo inuu isagu yahay musharaxa ku guulaysta doorashada, iyadoona cidina aysan kula tartamin, magaciisa oo keliya ana sanduuqa lagu ridayo. Sidoo kale ina doorashadaasi ay noqoto mid Madaxweyne Xasan xilligana istusay in haddii uu ku dhawaaqo ay meelmar u noqon karto, iyo sidoo kale in la tilmaamay in Villa Soomaaliya laga soo xigtay inay doonayaan doorashooyinka ay qabsadaan maamul goboleedyada xubnahooda Villa Soomaaliya ka soo horjeeda, sida madaxweynaha Jubbaland doorashadii ku qabtay Kismaayo oo keliya. Balse waxaa si weyn laisu weydiinayaa in xilligani doorashadaasi ay awood ahaan ka qabsoomi karto gudaha gobolka Banaadir, in haddii ay isku dayaan in qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir sanduuqyo la dhigo mucaaradka hubaysan ee uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo la tilmaamay gudaha magaalada Muqdisho inuu ka wado hubarursi iyo sidoo kale isku dubariday xilligani aragti uga soo horjeedo Villa Soomaaliya, la tilmaamayo inay keeni doonto in halkaasi isku dhac uu si weyn ugu dhex mari doono ciidamada daacadda u ah Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daacadda u ah madaxweynihii hore iyo sidoo kale mucaaradka hubaysan ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Yabo ayaa isna si toosa u sheegay gudaha gobolka Banaadir ee kana mid ah mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ina doorashada gobolka Banaadir maamulka gobolka Banaadir uu qaadanayo mas-uuliyaddiisa, uu si toosa u sheegay amni ahaan, farsamo ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaan intaba inay ka taageerayaan Villa Soomaaliya. Waxa uu Yabo si toosa u sheegay degmooyinka gobolka Banaadir loo diyaariyey inay xilligan iyo guddoomiyaashoodu diyaariyaan doorashadaasi iyo sidoo kale qabsoomidda doorashadaasi inay tahay mid qasaba. Yabo ayaa si toosa ugu anjabay in doorashadaasi aysan cidina awood u yeelan karin is-hor istaag inay ku samayso gudaha gobolka Banaadir, isaguna sheegay in doorashadaasi ay si toosa u qabanayaan maamulka gobolka Banaadir. Waxaase xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ee qof walba ee Soomaaliyeedna uu ka dheregsan yahay ay tahay doorasho aan heshiis lagu ahayn.
Saamileyda siyaasadda, mucaaradka iyo sidoo kale shacabka xilligani ku dhaqan gobolka Banaadir aan lagu qancin inaysan suurtagal noqon karin qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir sanduuqyaal dhigta ciidamana la dulgeeyey in halkaasi lagu sheegay inay ka qabsantay doorasho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale xubnaha xilligan arrintani kala shaqaynaya, tusaale ahaan guddoomiyaha degmada Hodan oo xilligani sheegay in 14 goobood oo ka mid a gudaha degmadaasi ay dhigeen sanduuqyo uu ku sheegay lagu codaynayo. Waa degmada ugu badan ee laga barakacshay shacabkii halkaasi ku noolaa. Degmada Hodan waa degmada ugu badan ee shacabka ugu badan haatan ay ku barakaceen gudaha gobolka Banaadir. Guddoomiyuhu waa joogay, hal maalina kama hadlin barakicinta iyo sidoo kale boobka dhuleed ee dowladda Soomaaliya ay ka geysatay gobolka Banaadir. Bal iska badaayay, xilligani waxaa la tilmaamayaa inuu qayb weyni ka yahay xubnaha dowladda Soomaaliya xilligani si weyn ugala shaqaynaya barakicinta shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Shacabka ku dhaqana degmada Hodan intoodii ugu badnaa xilligani haddii ay deegaansanayaan gooba xilligan aan ku habboonayn deegaanka, sidoo kalena cadceedda ay bannaanyaal u yihiin, madaxweynuhuna uu sheegayo inuu xilligani si weyn halkaasi uga sugayo inuu cod ka helo, yay tahay cidda madaxweynaha uu filaya inay u codayso oo ku nool degmada Hodan? Ma dadka la barakacshay, guryahoodii laga dumiyey, carruurtoodii iskuullada laga dumiyey, kumanaanka ah ee xilligani bannaanka u jooga qorraxda maalinkiia iyo sidoo kale qabowga habeenkiia ayaa haddana u codaynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan? Haddii madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay wadeen, sidoo kalena xilligan ay gadi karaan qorshe la xidhiidha qof aanu barakicinay oo qorrax jiifa, maalinkiina qorraxdu ay garaacayso, habeenkiina qabowgu u dheeryahay, ayaa haddana codkiisana siinaya, waa mid xilligani caqliga iyo sidoo kale cilmiga bini'aadanku marraba uusan ogolayn. Waxaa u dambeysay xaruntii kala duwaneyd ee ay deganaayeen dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaana degmada Hodan, iyadoona la tilmaamaya carwadii qaranka ugu dambeysay in laga barakacshay dhowr kun oo qoys oo la tilmaamayo in bannaanka laga geeyey guryihii tan iyo burburkii dowladdii dhexe ay deegaansanayeen halkaasi, oo la tilmaamaya in boos kasta lagu gadayo dhowr boqol oo kun oo dollarka Maraykanka ahi, ayna iibinayaan xubno ka mid a Villa Soomaaliya, laguna iibinayo saxiixa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo ah booskaasi qofka laga gadayo inuu madaxweyne Xasan u siixayo, sidoo kale inuu u leeyahay sifo sharci ah, dowlad dowladdiisa ka dambaysan aysan dhulkaasi la laaban karin. Walow mucaaradka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho, horjoogayaashooda iyo sidoo kale musharaxiintu xilligani ku dhawaaqeen inay tillaabadaasi tahay xilligani mid qaldan iyo sidoo kale inaysan suurtagal noqon doonin shakhsiyaadka laga iibiyey dhulka danta guud ee gobolka Banaadir inay gacanta ku sii haystaan, iyo sidoo kalena sheegeen dowlad kasta oo bedesha dowladda madaxweyne Xasan inay noqon doonto mid ka shaqayn doonta soo celinta dhulkaasi iyo sidoo kale dhulkaasi inay si deg dega lagu soo celin doono. Waxayna si toosa u sheegayaan dhammaan arrimahaasi inay noqon doonaan kuwa si weyn u keeni doona inay Villa Soomaaliya gebi ahaanba wejigabax iyo sidoo kale fashil xoogana kala kulmi doonto bulshada ku dhaqana gobolka Banaadir. Xilligani doorashada madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay sheegayaan inay ka qabanayaan gobolka Banaadir, iska daa dhulkii ay deganaayeen dadka shacabka ee xitaa qabuure ayaa si weyn loo faagay. Bulshada magaalada Muqdisho ayaana quus midii ugu dambeysay xilligani ka muujinaya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hoggaanka dalka. Arrintaasi oo jirta ayaa haddana dhanka kale Villa Soomaaliya waxay si weyn ugu doodaysaa in bulshada gobolka Banaadir ay si weyn xilligan u jecel yihiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayna doonayaan inay si weyn ugu codeeyaan. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo qaarkood aragtidooda si toosan la xiriirta doorashada loo weydiiyey ayaa sheegay inaysan weligood mar dambe taageeri doonin, una codayn doonin, aqbalina doonin doorasho xilligani madaxweyne Xasan uu doonaya mar kale inuu kusoo laabto, iyagoona sheegay dowladda madaxweyne Xasan tan iyo burburkii dowladihii dalka soo xukumay inay noqdeen midda koowaad oo dhibaatada ugu weyn u geysata, ka noolna barakicisay, midka qabuurta ku jirana faagtay. Taasi oo xilligani muujinaysa in shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay u muuqda inay fahmeen shaxda xilligani Villa Soomaaliya, walow la tilmaamayo inay muuqato dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliinteedu inay iska indhatirayaan waaqica rasmiga iyo sidoo kale xaaladda adaga xilligani ka jirta caasimadda dalka. Shacabka Muqdisho suurtagal ma ahan xilligani inay xitaa codayn iska daayee goob sanduuq dhigtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya oona ku sheegayo in isaga loogu codaynayo, cidina aysan kula tartamaynin, suurtagal aysan noqonin in isaga loo codeeyo. Dhanka kale, mucaaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa wararka aanu helayna waxay sheegayaan inay si weyn uga soo horjeedaan doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani villadu ay waqti ku bixinayso, iyagoona sheegaya taasi inay tahay mid ay si weyn uga hortegayaan iyo sidoo kale inay tahay mid aysan marnaba aqbali doonin. Waxay ku doodayaan doorashadaasi inay noqon doonto mid gebi ahaanba si weyn u keeni doonta isku dhac iyo sidoo kalena gacanta la isula tago, xaalka Muqdishona uu galo weji kale, waana cabsida xilligan ay muujinayaan. Ururada bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho Iyaguna waxay qabaan in arrintani ay tahay xilligani in dib loo dhigo, madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisa uu kusoo laabta miyirka, ayna talada dhexda soo dhigaan si looga wada hadlo aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka dalka. Waxay sheegayaan Banaadir oo dhowr degma lagana qabto doorasho inaan madaxweyne Xasan marnaba suurtagal aysan uga dhigi karin in lagu magacaabo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Qorshaha socda haddii uu sii socdana uu dhali doono in dalka ay ka qabsoomaan doorasho isbarbaryaaca, xaaladda dalka ay noqoto hubantilaan, iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya in fashil iyo sidoo kale wejigaba xooggan uu si weyn u duloogto. Arrintaasina waa midda xilligani talooyinka loo soo jeedinayo Villa Soomaaliya, balse muuqata madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu xilligani dhegaha ka furaysanayo. Inta ayaanu ku saameynaynaa baahinteena qaybtana daawadeel, intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaal ka xiga, sidaa iyo amaana la kulantay dambe xiisa.